Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa Sacdiya Cooking. Maantana maxay idiin wadaa? Bunch cake wax la yiraahdo, doolasho jilicsan. Marka butterkan qof walba butter mid uu rabo soo gadan karaa. Aan noocaanaan soo gatay, laakiin waxaa lagu sameeyaa doolashayaasha iyo buskutka iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Adi noocaa rabtid, meeshaa rabtid joog, hataa saliid waa ku sameysan kartaa, qasab ma jiro. Butterkaasaan qiyaasanaynaa insha Allah. Marka idinkana haddaa rabtiin miisaan, haddaa haysateen qiyaasta, anakana maxaa la miisaankaasaan ku qiyaaseynaa insha Allah. Saa mar kastaba qiyaasta aa ula socotid, miisaanka wuxuu ku fiican yahay mar walba aa rabtid inta xaba aa rabtid inaad samaysid, miisaanka aad ku darsanee. Marka anaka maanta waxaan rabnaa laba xaba inaan sameyno. Adi haddaa hal xaba rabtid, intaan halfkiis ku sameyso. Intaasaan rabnaa maanta inaan ku sameyno adduunyada. 235 gram waay. Haddaa haysatid butterka garaamka leh oo la jarjaraayo, kan garaamka leh 235. Haddii aad haysatid midkan camal, saan unu qiyaaso. Haddaad saliid haysatid, adiga le waaye xaggaaga. Marka annaka saasaa hadda maanta sameynayna insha Allah. Waa soo dhalaalinaynaa marka butterkan. Markaan soo dhalaalinay iyo doolshii, nala socod wanaagsan, nala socda insha Allah. Butterkii soo dhalaalinay waa kana. Butterka marka horeeto wuxuu ahaa wuu adkaa, haddana waa soo dhalaalinay saa ujeedaan. Hadhowtana markaa waa sii cabireynaa insha Allah. Laba qeyba u kala qaybinaynaa, laba doolshoo kala nooca lagu sameynaa insha Allah. Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa walaashiin Sacdiyo Cooking oo markale raalli ahaad oo mar kale idiin soo bandhigayso cake laga sameeyey coffee cake la yiraahdo. Marka insha Allah ingredientka step by step aa idin tusaa insha Allah. Halkaas waxaa noogu jira laba xaba oo ukun ah. Halkan waxaa noogu jiro half of sokor ah, kaas half, koobka halfkiisa. Qofkaa haysana cabirkan koobka halfkiisa waaye. Qofkii geedkan haystana kan weyn kan ku xiga waa 105, waa boqol iyo one cup half, 125, 125 gram, milligram waaye, 125 milligram waaye kan mugiis. Qofka cabirkan haysto, dadka Yurub joogo kule waa heli karaan, dadka meelaha kale joogana koobkaa ku cabiro, hal koob ku cabiro kan. Marka waxaan ku shubnay halkaas geedkan mugees. Waxaan kaloo ku shubeynaa insha Allah, waxaan isku qaseynaa intaas. Markaan isku qasno, step by step aa idinla socodsiinaa insha Allah. Haddana waxaa noo bilaabanayo qasidiisii, hadduu Ilaah yiraahdo, qasida la socda.
Waxaa ku jira 2 teaspoon coffee. Waxaa ku jirta coffee, 2 qaado oo coffee, teaspoonka tan lagu walaaqooyo mugeed oo coffee ah, labadeeda oo coffee ah ku jira. Insha Allah haddaa ku dareynaa. Vanilla, 1 teaspoon vanilla, qaadada shaaha mugeed oo vanilla ku darnay. Marka iyo coffeega waa hadda waxaan isku soo walaaqaynaa insha Allah. 1 cup, 2 koob oo bur ah waaye. Geedkaas qofkaan haysanin, 2 koob oo bur ah iyo baking powder ah lagu daraa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaas halkaas noogu soo dhamaaday coffee cakegeeni. Coffee cakegeeni marka waxaa idinla wadaagaa saan aan uga soo bixin lahaa. Kulul yahay. Coffee cake saas kusoo baxay. Haddana markuu qaboobo waa soo jarjaraa insha Allah. Haddana waxaan soo jarjaraynaa keegeena insha Allah. Saa ujeedin keega. Soo kusoo baxay, saa ujeedaan keeg soo kusoo baxay. Saanu kusoo baxay keegeena kofeyga laga sameeyey. Coffee cake waa chocolate cake ma aha, waa coffee cake, kafeeyaan ka sameynay. Markaas sidaanuu noogu soo baxay. Haddaa rabto soo tijaabi. Waxaad ka rajeynaa insha Allah inaad subscribe-ka dhinaciina naga caawisaan, thumbs up-ka, share iyo like.